Barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex oo aan kula kulmay xafiiskiisa ayaa iga warbixiyey xaaladda dhinaca amniga caasimadda oo xilligan aada u fiican iyo arrimo kaleba. Waana kan barasaab ku-xigeenka oo arrintaasi xog waran aan kala yeeshay. Waatay warayskaanu iska bilaabana barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex. Mudana barasaab, waxaad iga warbixisaa xaaladda guud ee gobolka Maroodi Jeex xilligan ee dhinaca amniga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii xaaladda guud ee nabadgelyada gobolka Maroodijeex aad iyo aad bay u fiican tahay xag walba, ilaa xadka marka la yidhaah oo la wadana dowlad deegaanka Soomaalida ilaa gudaha. Runtii nabadgelyadu aad iyo aad ayay u fiican tahay. Waxyaala yaroo dee basiidoo iska dhaca oo mar haddii dal iyo horumar iyo lagu jiro, conflictigu waa shay isagu iska dabiiciya. Waxyaalaha yaroo yimaada runtii gobol ahaan aad baanu xalilaa. Tusaale ahaan isku dhacyada qoomaha laisku geysto, waxyaalaha heshiisiinta, wixii dhibaato dhex yimaada deegaamada, hadday miyi noqoto, hadday beer la isku noqoto ay noqoto. Marka runtii xalin khilaafaadka ayaanu ka galnaa. Wixii ay ka fursan weydana maxkamadda ayaanu gudbinaa. Nabadgelyadana runtii aad iyo aad waxaa noogala shaqeeya cuqaasha gobolka oo runtii iyaguna heegan u ah inay arrimaha nabadgelyada habeen iyo maalin ay ka shaqeeyaan. Bulshada Jamhuuriyadda Somaliland runtii waa bulsho iyaguna heegan u ah una feejigan mar walba nabadgelyada, taxadir xoogle ku jira, aad iyo aadna runtii noola socodsiiya waxaliya wixii soo cusboonaada ee dhaca. Marka guud ahaan nabadgelyadu gobolku Maroodijeex aad iyo aad bay runtii u wanaagsantahay.
Aynu gudbino su-aasha kale, bal guddiyada dhinaca amniga ah ee ka dhisan caasimadda Somaliland ee shaqo ahaan hoos yimaada xafiiskan gobolka Maroodijeex sidee bay u shaqeeyaan?
Runtii guddiyada nabadgelyadu si wanaagsan bay u shaqeeyaan. Tusaale ahaan oo kale caasimaddu waxay leedahay guddiyo nabadgelyadu oo xaafadaha ay leedahay oo heer degmaa oo degmada hoos yimaada. Gobolkana guddiyadii nabadgelyada heer region, taliya qaybadadii gobolka, maamulkii gobolka oo annaga runtii nabadgelyadu aad iyo aad guddiyada nabadgelyadu sidaas ayay u shaqeeyaan. Laamihii kala duwanaa ee nabadgelyada, jaranjarooyinkii systemka dawliga u dhisnaa, hadday noqoto ciidanka biliiska, haddii ciidamada kale nabadgelyada noqoto, kuwa xuuraanka, systemkii nabadgelyaduna si wanaagsan ayuu runtii u dhisan yahay. Kan guud dhaqankuna dee madax dhaqameedkii gobolka ayaa iyaguna nabadgelyadii sidaan kuu sheegay qayb laxaadle ka ah.
Waa tahay. Dhowaan wasaaradda beeraha waaxdeeda saadaasha hawadu waxa ay sheegtay in roobab waaweyn ay ka digi doonaan gobolka Maroodijeex haddii Eebba idmo. Bal roobabkaasi si bulshada ku dhaqan goobaha dooxyada u dhow maxaad halkan fariin aad u marin lahayd?
Runtii waa su-aal aad iyo aad u muhiima. Waqti roobaadyadii baa la galay. Xalay oo kale roobkii way noo curtay, gaar ahaan magaaladan caasimadda Hargeysa iyo nawaaxigeeda waa ka curtay. Waanay timaadaa oo waqtiyada roobabku yimaadaan in drainage-yada iyo dooxyada runtii ay dhibaatooyin weyn ka yimaadaan. Gobolka runtii waxaa ugu darnaan jiray marka laga yimaado xagga Berbera, dooxyada ayaa u darnaan jiray, Dacar Budhuq iyo dooxan la yidhaha oo Barkhadleh, dooxyada runtii ugu halista badnaa.
Waa tahay mudane barasaab ku-xigeen, hadda waxaan jeclaa dadka ku dhow goobaha dooxyada ee gobolka Maroodijeex maxaa halkan fariin aad u marin lahayd iyadoo la filayo in roobab waaweyn ay da'aan maalmaha soo socda haddii Ilaahay ka dhigo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waxaa jirta abaaro badan oo runtii abaaro baahsan baa dalkeena ka jiray guud ahaan. Gobolkan Maroodijeexna runtii abaaruhu goobaha ay aadka u saameeyeen buu ka mid ahaa. Raxmaadka Ilaahay ayaa inoo bilaabmay. Raxmaadka waxaa nimco waliba nusqaanteed leh. Waqtiyada ay roobabku da'aan waxaa dhacda dooxyada, tusaale ahaan oo kale magaalooyinka gudahooda, in laagaha ay runtii fatahaad keenaan. Fatahaadana runtii waxaa u sababa inta badan in goobihii biyomareennadii la buuxiyo, qashina laga buuxiyo, iyadoo qashinkii la saari karayo gaadiidkii oo gaadiidkii qashinka ururinaya xaafadaha iyo degmooyinka ay jiraan, ayaa haddana dad iska caadaystay baa jira inay qashinada ku daadiyaan dooxyada iyo laagaha biyaha ay marayaan, taasoo runtii sababaysa caafimaad darrana sababaysa, mar labaadna sababaysa in dooxii uu fatahaad sameeyo, Oo uu xidho biyomareennadii uu xidho. Marka arrimaha runtii in taxadir xoogle laga muujiyo oo bulshada laftigeedu ay ka taxadirto in qashinada lagu daadiyo goobaha biyomareennada, si aanay caafimaad darro iyo biyaha fatahaadda ee bulshadeeda dhibta ku keeni karta aanay labada arrimood u sababin. Guud ahaan waddooyinka jidadka waaweyn ee gobollada isku xidha, dooxyada waaweyn, waxaa jira dooxyo inta badan dhibaato badan keeni jiray oo xaggan inta u badan bariga u badan, gaar ahaan degmada Dacarburuq ama Laasgeel iyo Awbarkhadleh. Meelaha dooxyadaas waa labada doox ee runtii ugu dhibaatada badan bay ka mid yihiin gobolka Maroodi Jeex. Dooxyadaasna dhismahoodiina waa socdaan, biriishkii oo biriishadii meel wanaagsan ayay marayaan. Habase ahaatee dooxii weli waa biriishkii weli muu dhammaystirmin labadaa biriish gaar ahaan. In iyaga laftigooda taxadir badan gaadiidka oo inta badan darawallada qaar qeyr mas'uuliyiin ay sameeyaan inay ku tuuraan, ay biyaha ku tuuraan oo dooxyada biyaha ay qaadaan, taana runtii in taxadir badan laga muujiyo ayaanu ugu baaqaynaa darawallada. Ilaahay raxmaadkiisa haynoo shubo, waa Ilaahay mahadii, waa taynu Ilaahay ka baryaynay aynu qunuudda iyo gacmaha koru taaganay inuu Ilaahay ina siiyo roobab ina siiyo.
Arrinta inta badan dhinaca iskarogooyinka dhinaca camuudda ka gura gobolka Maroodi Jeex, dooxyadan waaweyn ee agagaarka caasimadda, arrintaas seed uga howlgasheen?
Runtii dooxyada waxaa jira waxaa ka gura iskarogooyin baa ka gura. Dooxyada qaar waa laga mamnuucay oo dooxa weynaha Hargeysa, dooxyada Geed Deeb la taga tusaale ahaan oo kale ee biyaha geeyo. Biyahani dooxyadan ama niistu runtii biyaha way keedisaa oo waa basin bay u tahay oo biyaha ayay runtii keedisaa. Markaa dooxyada irmaan ee biyaha runtii iyaga waanu ka mamnuucnay, oo tusaale ahaan oo kale qaar waqooyiga ku yaalla iyo kuwa iyo dooxan Hargeysa intaaba waanu ka joojinay. Niistii waa loo baahan yahay, baahi way taallaa. Wasaaradda deegaanka oo runtii aanu aad arrintaa gobol ahaan aanu iskaga kaashanay, waxaanu u cayinay goobo. Goobihii aanu u cayinay, maadaama niistii ay tahay wax loo baahan yahay oo guryihii lagu dhisayo oynu baahi u qabno iyada laftigeedii, in goobaha qaar ay ka gurtaan oo berman aan uga dhigno, iyaguna systemkay u shaqaynayaan goobahaasoo runtii ay ka yar cawdeen fogaanshiyo ayaa jira goobaha. Marka technically ayaanu hawshaa arrinteedii processkeedii gacanta ku haynaa. Qolooyinka iskarogooyinkana runtii waxaanu uga digaynaa in goobaha laga mamnuucay inay ku noqdaan ayaanu runtii uga digaynaa, waayo sababtoo ah meesha goobihii ay beeraha beeraleyda ahaa biyihii way fogaanayaan ama already biyihii way baaba'ayaan, dooxii niistii dhagax buu isku bedelaya, markaa biyo lama helayo, waraabkii isagana waa laga waayayaa. Mar saddexaad waxa weeye dooxyadii waqooyiga tegayey biyihii Geed Deeble magaaladu cabisay, taa laftigeeda inay damage ay ku sababto marnaba ma ogolaan karayno. Markaa hawshaasi bartaasay noo maraysay. Iyagana waxaanu runtii aanu leenahay wada shaqaynteenii iyo waxay aan isla afgarannay qolooyinka iskarogooyinka inay tixgeliyaan.
Su-aasha innagoo gabagabadii kusoo dhow, caasimadda waxaa ka jirtay saxmo badan oo dhinaca gaadiidka ah, wadooyinka galbeedka oo kale inta badan shilal badan baa ka dhaca. Maxaad halkan dardaaran aad u marin lahayd darawaliinta aan xilkaska ahayn inta badan markay caasimadda soo gelayaan oo kale wadada halowda ah soo deegaya ee galbeedka oo kale iyo tan bariga u baxdo kale, wadooyinka halowda ah xawaaraha kusoo maraya ee markaas halkaas shilka uu ka dhalay, maxaad darawaliinta fariin halkan aad u marin lahayd?
Runtii waa arrin jirta oo gaadiidka xawaare xaddhaafa qaarkood ay ku socdaan, haba ugu sii darnaadaan oo inta badan cabashadu ka timaado booyadaha oo lowdharka doonaya inay ka gaadhsiiyaan lowdhar tiro badan. Oo maalin dhaweyda u dambeysay gaadhiga barisaabka oo bartaa maraya Shifo oo uu gaadhi kale oo booyadii oo xagga dambe ka galay. Waddadan runtii laynoo hagaajiyey ee Hargeysa ilaa Kalabaydh oo awal waddada jajaban ahaan jirtay, gaadiidkii waxa weeye waxay ku darsadeen iyaguna nimankaan xilkaska ahayna darwalintii inay xawaare xaddhaafa ku socdaan, taas oo keenaysa waxa weye dhibaato badan u geysatay bulshooyinkii xoolodhaqatadii, gaadiidkii waddooyinka marayey, dhibaato badan runtii ay ka imanayso. Runtii howlo badan baa arrintaa laga galay inaan gaadhiga Aanu kaxayn karayn qof aan liisan haysan ama dirawal ahayni inuu gaadiid kaxeeyo, taasoo ay arrintaa ay gacanta ku hayaan traafikadu, ay gacanta ay xidheen qaar ka mida, isla markaana ay korjoogtayn ay ku hayaan mar kasta gaadiidka eryada maraya, in gaadhiga lagu qabto xawaare xaddhaafana in la ganaaxo, dirawalka aan laysan haysan kaana laftiisana in la ganaaxo, in runtii aad iyo aad loo taxadiro oo mulkiilayaasha gaadiidka waaweyn gaar ahaan inay taxadir badan muujiyaan iyo kuwa gaadiidka yararba. Runtii shilalku dhibaato weyn ayay bulshada u geystaan, mid dhaqaale iyo mid nafeed labadaba way sababaan. Marka taxadir badan runtii in la muujiyo ayaan u soo jeedinayaa gaadiidleyda u kala gooshta gobollada isku xidha.
Waatay gabagabadii, inagoo su-aasha ugu dambaysan ku weydiin doonaa waxa weeyaan oo kaaga mahadnaqay adoo suman waraysigan dheereed ee xafiiskaada ku siisay. In mudane barasaab ku-xigeen, sideed u aragtaa maanta magaalooyinkii dalka oo ku baratamaya dhinaca horumarka, dhinaca bilicda, dhinaca dhirbeerista? Arrintaas sideed u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii tartanku waxa weeye waa shay dabiiciya, horumarkana in lagu tartamaa waa waxyaabaha runtii aad iyo aad ka ugu wanaagsan weeye, oo horumarku runtii ay bulshooyinku lagu faano. Dee bulshada waxa weeye dad unbaa gaadhsiiyey. Bulsho kasta, generation kasta ama bulsho kastoo wakhtigaa jirtana taariikhunbaa runtii ka hadha. Marka in lagu tartamo xagga bilicda lagu tartamo, in lagu tartamo xagga nadaafadda lagu tartamo, in lagu tartamo aqoonta laftigeeda lagu tartamo, runtii waa shay aad iyo aad u muhiima. Gobolka Maroodi Jeexna runtii waa gobollada ama gobolka ugu ballaadhan Jamhuuriyadda Somaliland, oo qiyaastii kama yaray maanta, inkastoo ixsaa'iyaad rasmiya aanu jirin, haddana ilaa 2 milyan oo qof kama yara guud ahaan gobolka Maroodi Jeex inta ku nooli. Somaliland gobolladii baa laysaga yimid, caasimadda ayaa laysugu wada yimid. Runtii markaa in tartanka lagu tartamo, horumarka lagu tartamo, waa shay runtii aad iyo aad u wanaagsan oo muhiima. Bulshaduna tartanka keliya inaanu noqon xagga administrativeka maamulke, in bulshada laftigeedu tartanka qayb ka noqoto oo horumarka qofku uu samaynayo laftigeedu inuu tartanka ka noqdo positive-na way noqonaysaa, oo inuu qofkii horumar gaadho. Waayo dadka bulshaduna way hiigsataa, oo qofku maanta markuu horumar wanaagsan gaadho, qof kalea hiigsanaya, odhanaya bartaa uu gaadhay adna aad gaadhid. Marka horumarka iyo wanaagga in lagu tartamo runtii aad iyo aad baan ayay u fiican tahay. Bulshada Jamhuuriyadda Somalilandna guud ahaan waxaan u soo jeedinayaa oo leeyahay Ramadaan mubaarak. Bishii barakaysnayd baa lagu jiraa. Waxaa jira xanuunada dunidan safmareenka ah ee aafeeyey ee COVID-19 oo runtii loo baahan yahay isagana taxadir badan in laga sameeyo. Go'aano waxaa jira lasoo saaray oo guddida heer qaran ay soo saareen, tusaale ahaan oo kale masaajidada, goobaha laysugu imanayo, in tusaale ahaan basaska iyo gaadiidka in afxidhkii ama maaskigii runtii la wada xidho, taxadir badanna runtii la muujiyo. Oo bulshadeenna maanta waxaa aafeeyey oo dunida sida kale u aafeeyey si lamid inoo aafeeyey xanuunkan oo inawada oo maanta meel walba dhib ku haya. Innagana waxaa lainooga baahan yahay, waxaa la yidhi alwiqaayatu khayru min alcilaaj, protection is better than cure. Ka hortagga ayaa ka wanaagsan dawada. Xanuunkii xanuun dawala maaha. Tallaalkii xukuumadda oo runtii aad iyo aad uga mahadnaqno wasaaradda caafimaadka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii ay go'aankiisu yahay ama taladiisu tahay in dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland laga tallaalo xanuunkan, loona raadiyo tallaal dhammaystiran. Si wanaagsan buu tallaalkii qaybtiisii koowaad inoogu dhacday, qaybtii labaad baa inoo harsan, iyo dhammaan in la gaadhsiiyo dadka intiisii kale la gaadhsiiyo. Marka taxadir badan ayaan u soo jeedinayaa bulshada ku dhaqan gobolkan Maroodi Jeex in la sameeyo oo xanuunka COVID-19 Ilaahay hayna hareer mariyo.
Isla dhinaca waraysi qaadaha waa aniga oo Caydaruus Cismaan Akhyaaray. Intana warbixintaa warbixin lamid aynu ku kulmi doonno, sidaas iyo Ramadaan kariim.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك. Inaanu baaqolo bartiyaylku ku jiro dusheedka baarortoon.
Barkada luxuudkan rabe oda boqonta xidhe Baashir mahure walaa salaniga geeya badan. يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك.
Nafaliba gugiyo guri abraas bay ku leedo ilbaa laysu dhigaya rabbi aan ka yaabne. Nafaliba gugiyo guri abraas bay ku leedo ilbaa laysu dhigaya rabbi aan ka yaabne. Raasamaalka aakhiro rafaadiyo barwaaqu qofba miduu sugaya. Raasamaalka aakhiro rafaadiyo barwaaqu qofba miduu sugaya. Rafiiqiisi noqote aan rumaysay noqone kusalliya rasuul. Rafiiqiisi noqote aan rumaysay noqone kusalliya rasuul.